Waa buundo aad iyo aad ka waran u fiican oo shacabka Puntland oo runtii miro dhal u ah, weliba shacabka Garowe. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Siciid Cabdulaahi Deni guusha uu ka gaaray Calmiskaad oo uu soo afjaray Daacish oo ah heer caalami, ma aha heer soke, heer Al-Shabaab. Shabaab waa Soomaali, laakiin Daacish waa heer caalami. Aad baan ugu mahad celinayaa horumarka oo uu isku dhex wado, wuxuu isku dhex wadaa dagaalkii oo Daacish iyo wuxuu isku dhex wadaa oo argagixisada iyo horumarkii. Runtii lama dhihi karo wax ma qaban Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa leeyahay shacabka Puntland, isku tiirsanaada, horumarkiina iyo nabadiina ka shaqeeya. Ma tarayso waxba gacmo gacmayn iyo meelo kaloo shishe laga yimaado. Waxa weeye Soomaaliya ha guulaystaan leeyahay Ilaahay idinkiis. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidanka. Intii dhibanta Allaha u naxariisto, janno iyo raxma Allaha siiyo. Intii oo nool oo dagaalka ku jirtana guul baan u rajaynayaa, Allaha sharaf iyo karaamaha siiyo. Waxaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni aan ugu baaqayaa ama dadka shacabka Puntland oo ama dal iyo dabad ha jireene, ciidanka Puntland agoontooda in la ogaado, agoonta inaan la hilmaamin, agoonta inaan la hilmaamin, halyaygii dhintay inaan la hilmaamin oo taallo dahaba loo dhiso. Taasaan ka waran aan u sheegayaa.
Oo qaar madiyo keliya oo ay dhaleen kaga dhinteen, naxariista jannayn Ilaahay siiyo, iyagana Ilaahay uga boogadhayo waalidiintii iyo agoommaha, janno fardowsana Ilaahay ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay noo ilaaliyo, Ilaahay noo xafido, insha Allah bilaahi kariim. Cadowgana ay soo afjaraan kuna guulaystaan oo la yidhaahdo Puntland baa ku guulaysatay khawaariijtii waddanka Soomaaliya ka shaqaynay, qaraxa iyo balaayada iyo dhibaatada ka waday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maanta buundada naloo jaray oo xarigga nalooga jaray. Waxa weeyaan iyo nimcada Ilaahayna siiyana waa ku xamdiyeynaa, waa ku shukriyeynaa raxmadda iyo nimcada Ilaahayna siiyey oo dad ka hadlayo laleeyahay sidii binu aadan raxmadda keenay, meel heblaha xun iyo meel heblaha biyo fadhiyaan iyo meel heblaha suuli ka jabay. Annagu odhan mayna, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mahaddaasna Ilaahay baa iskale, nimcadana Ilaahay baa keenay. Ha lagu kalsoonaado, nin walba guddoomiyihiisa iyo maayarkiisa ha ku kalsoonaado. Magaalo madaxda Puntland maayar ay ku kalsoon tahay baa u jooga, maasha Allah. Madaxiisa Allah noo raajiyo, madaxiisa Allah raajiyo, isaga iyo inta la maamushay, inta la shaqaysaba. Tahriibtana ha loo feejignaa.
Nugaaleed haddaan nahay, Siciid Cabdulaahi Deni madaxuu noo saaran yahay. Roobka da'ayna Ilaahay baa keenay. Annagu waxaan leenahay maayiro qaaliya. Axmed Baraa Nugaal soo maray oo wax ka qabtay, Geedi baa soo maray oo wax ka qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ciidamadeenna qaaliga ah oo buuraha ku jira. Inta dhaawaca Allaha u boogadhayo, inta dhimatayna oo shahiidayna Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna nabad iyo barwaaqaan ka baryaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne ruuxi ah. Ilaahay ha.
Wixii noolna waa inay si diiran u dagaalamaan. Dalka waa in la xoreeyo. Roobka daayna waa Ilaahay baa noo keenay, lagama doodi karo, lagama doodi karo. Roobka da'ay Ilaahay baa noo keenay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha, dowladda si fiican, maayarada kulli waa u hambalyeynaya.